Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Waxaan maanta idiin wadaa wax aadan xitaa Soomaaliya hadday sidan ahaato xataa ina xal loo heli karayo, haddii xataa qof uu hogaamiye ah soo baxo ogol in lala taliyo. Ayaa waxaan rabaa maanta inaan kugu sheego wax aan weligeed iyo alle qof kale aadan ka maqlo, maanta aniga iga maqasho. Waxaan kaloo rabaa in halkan kaaga sheego siro badan. Intaa taa gelin, waxaan rabaa horta inaan idinkaga digo. Aniga waxaan sheego horey baan waa u sheegay, dhaga ma leedin, laakiin waa idinku celinayaa. Etoobiya sirdoonkeedii wuxuu sameeyey wax dhan oo dadka Oromada ee af Soomaaliga ku hadla. Markuu Abiye dhihi jira, haddaa xasuusnaataan, Soomaalida deegaankeennaga miidiyaha lug kuma laha, oo Soomaalida kaleenta yacnaha miidiyaheeda lug kuma laha, waxay la aaminsiin ma garanaya uu dhihi jira, ma xasuustaan? Kadib baa la asaasay. Weliba nin Soomaali baa xukuma sirdoonka Etoobiya. Soomaali unbaa aafa ah Ilaahay ku ridey. Marka waxay maanta dhaqaale Etoobiya sirdoonkeeda ku bixinaya qofka Oromada ee af Soomaaliga sida fiican u yaqaan, gabadha Oromada ay qabaan. Soomaalida waxaa lala yaabay adduunka gabar kale maanta Kenyaan hadduu wiil Soomaaliya guursado, jiritaankeeda iyo dadnimadeeda iyo meesha ay ka soo jeeday lagama yaabano in ay ma aragtay ku xadgudubto. Qofka Soomaaliga ah haddii gabadha Soomaaliyeed ay guursato nin shisheeya, ninkaasay u go'aysaaba, waxbay noqonaysaaba Oromo caadi ah haddii carruur Oromaa dhasho ama Xabashiyaa dhasho. Waxaan rabaa markaa inaan idinkaga digo. Markii la arkay in dhallinyaradii Soomaaliyeed qabiil iyo maamul goboleed meel iska dhigeen oo qadiyadoodii ay kacayso oo qadiyadoodii ay istaagtay, bay soo maalgeliyeen dadka. Marka saddex weji baa loo soo dhiibay. Number one, inuu qabiilkii faafiyo. Number two, in uu Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq wax la yidhaahdo cirka geliyo oo uu iska dhigo deegaan kastana inuu madax bannaan yahay ka hadlo oo Soomaali ahoo maamul goboleed ah. Waxaa kale oo lasoo maalgeliyey oo ay ka hadlayaan dadka aad arki doonto maanta xilliga la taagan yahay, dhallinyarada si wacyiga u galay, dhallinyarada si u midoobayso, ayay cabsi weyn ka qaadeen Etoobiya. Wixii 30-ka sano lagu soo daalaya inay burbureen bay ogaadeen, inay hamigoodii burburay bay ogaadeen. Sidaa daraaddeed maanta waxay rabaan dib inay qashinkii iyo qurunkii bulacadda ugu celiyaan. Maanta waxaa ugu dambeeya malaynayaa dadka qabiilka isticmaalo baraha bulshada, Xuseen Ooji mid ay dhahaan, Xuseen Ooji oo maanta indhihiinaad ku aragteen ku hayo Soomaali baan ahay, maanta laga bilaabo qabiil wax la yidhahda shaqa ku melihi. Marka markii la arkay 40% inay dhallinyaradii Soomaaliyeed soo jeedsadeen, ayaa la rabaa dib in nanugu celiya qabiilkii iyo qurankii xilligan. Marka haddaa aragtaba, waan kuusii sheegay, dhallinyara haddaad tahay, haddaa aragto nin maanta qabiil ka hadlayo, qabiil ku faanayo, gabar qabiil ka hadlayso oo soo gelayso anuu ree hebel oo laandheera adag ku haysa, haddaa aragtaan nin maamul goboleed ku tilmaamaya ama Somaliland ku tilmaamaya dowlad madax bannaan, kuna tilmaamaya cadowgooda kale Soomaaliya inay yihiin, oo iska dhigaya qadiyadahaas inuu maaragtay majilaayo, haddaa aragtaan ka digtoonaada. Waan haynaa warkaada dhe saaxiibo. Waayo qofka Soomaaliga xalaalka dhiiggiisa ku jiro, waxa kale aan hoos isku haysno aan isku haysno, laakiin markaan kama og yana ninkan unogu xun dhiigga baa ku jiro Soomaali. Markuu abiyi hooyadii Soomaali dhaleen aan wasakh ahayn, ma ogolaanayo wax Soomaalinimada iyo dowladnimada qarannimada wax u dhimaayo, ma ogolaanayo. Haddaa arta nin noocaas ku kacayo, la socda, waan idiin digay. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa dhallinyarada hal inaan weydiiyo. Ilaahaan kugu dhaarshay, Etoobiya waa aniga 120 milyan kuma dhahay beentooda, 80 milyan waa 80 milyan oo kala jinsiyada, isku diin aan ahayn, isku qoomiyad aan ahayn ayaa wada nool. Sababtoo ah waxaa qofka shaksiga ah uu fahansan yahay inuu wax guudoo la wada leeyahay uu noloshiisa ku jirto, uusan wax gaara uusan noloshiisa arkayn. Tusaale, maanta nin kastoo wax gaara haddii la yidhaahdo, waxay diidan yihiin xitaa maamul goboleedyada Etoobiya federaalka bay diidan yihiin. Sababta oo ah waxay ku leeyihin wixii gaar ah ma rabno. Waayo ninka Axmaarka gaajaysan wuxuu rabaa inuu Jigjiga ka shaqeeyo, ka cuno, ku cuno, kusoo cabo ayuu doonayaa Jigjiga, ma garatay? Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, waayo nolosha gaarka qofka waxaa kusoo gaarayaan wax marka wax la wada leeyahay. Dhalinyaro Soomaaliya haddaad tahay oo maamul goboleed aad ku nooshahay, waxay Soomaali wada leedahay wax kaa soo gaara mayno, wax gooniya. Marka taas iyagoo noocaasa rabo oo noocaasa rabo inay iyaga Soomaali maanta qabiil kugu hayaan, halkaa iga dhig. Waxaan rabaa ninka dhalinyaro Soomaali wax baan weydiinayaa. Waxaad tiri anigu qabiil baan ahay, haye, maamul goboleed baan ahay, haye, waxaan ahay Puntland, Jubbaland iyo Hargeysaland, Muqdisholand, waxa abta sheego ayaan ahay.
Maamul goboleedkaygaan leeyahay. Waa yahaa lu yidhi, waa lagu baneeyey. 33 sannaad intaad qaraacaysaa, adigii baa cadaalad iska waayey, adigii baa laandheera, ninkii kaa laandheerisnaabaa meeshii wixii oo dhan laqay. Waad ku gaajootay, waa ku baaba'day, waad carartay. Xaggeed u carari marka? Waa dhimasho, waa labo inaad fajahdo. Tahriib baad cagta gelisay, ogow. Oo maxaa ku qabsanaya? Ama nolol ama geeri baad tiri, bad baad isku sii daysay. Ama waa dhimatay ama waa ku noolaatay. Ogow, adaa lagaa kari lahaa oo baraa bulshada la taagnaa, reer maamul goboleed baan ahay, reer hebel baan ahay, ada oo calan samaystay. Waay marka tii aad calanka u samaysato, goonnida u samaysatay, baad haysatid, ma ilaalsatid? Maxaad oga cararay oo kaxaysaa? Xasidnimo ka daran weligaa ma aragtay. Dadka aad waxay la yeelan lahayd oo soomaalinimada aad kula yeelan lahayd, eed wanaagga kula yeelan lahayd, ee sharafta kula yeelan lahayd, ee walaalkaa ahaa, ee maanta hadday kugu xumaato Puntland aad Muqdisho aadi lahayd, Hargeysa aadi lahayd, meeshii kale aad tegi lahayd, Ilaahaan kugu dhaashay ayaad kala xirxiratay oo qof qofku tegi kala jiro. Xataa fanaaniinta oo iska Universal oo iska wareego xitaa uusan tegi karin meel kale. Hadda maanta adigii baa is soo koobay, adigii baa xabsi isgeliyey, adigii baa isxayiray. Markaad dhahdo maamul goboleed baan ahay, ree hebel baan ahay, hee ninkan kaleta marka ma dhulku ka dalkaad wala laheedeen, qadiyad guud baa idinka dhexaysay, ma isku qabiil baa tihiin? Ma lihid. Isagana dhulkiisu xiranayaa, kii kalena adaana baray, adaa keenay. Adigii ma ku haysataa cadaalad? May. Horumar ma ku haysataa? May. Hadduu hal nin oo caadili ku imaan lahaa oo kitaabka Ilaahay ku xukuma ummadda Soomaaliya dhan baa leedahay hogaami ma lihid. Waayo adigaa dulmiga isku sameeyey, walaaladaabaa dulmi ku samaysay oo wixii guuda la wada lahaa soomaalinimadii baad qaybisay, maamul goboleed baad ka dhigatay, waxaad ka dhigatay qabiil. Haye, waa lagu daayey. Maxaad ku haysataa oon gaajo iyo rafaad iyo afarta ku xukunta ee laandheeraha kugu kadablaynaya, saas saa kugu kadablaynaya oo wixii yimaadaba dhaqay? Xitaa tekadihii ummadda ay ka xamaalan lahayd ee 50,000, 70,000 oo dhalinyaro ah xamaal ka noqon lahayd, intuu u xidhay niman Caraba ayuu lacagtiisa jaabka gastaa. Waad gaajaysanta, waa qadsanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahan kugu dhaashay, maanta xamaali kama noqon kartid. Waxaa ka shaqeeya Etoobiyaan iyo waxaa ka shaqeeya meel laga keenay iyo qashin iyo waxaanan gelina ka shaqeeya. Wiishashaa la keensaday, waa laga maarmay xamaaligii. Ilaahan kugu dhaashay, fiir, lacagtii dadka geli jirtayna ma gelayso. Akaan waxay ku dhacday ninkan oo madaxda ku ah iyo ehelkiisi. Maanta hadda la ogaanayaa EVC ma idin yiri family Xasana loo xiray oo hadda ay ku dhacdaa jeebkiisii, dowladna kuma dhacda xataa ma idin dhihi jiray. Shirkad ka diiwaan gashay Ingiriiska ya Ilaahay igaga sarreeya ayaa lacagta aruurisay ay ku dhacdaa. Insha Allahna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahaninka waxaan leeyahay ee Ingiriiska jooga, war ilma adeerayaalow, ilma dowladda Ingiriis ku dacweeya, lacagta hala xanibe, Ingiriis ku dacweeya. Taasaan idin dhahayaa bis. Waxaan rabaa maamul goboleedyadii marka ninka sheegtayow maad ku ekaatid? Maxaad la qixi? Maxaad noloshaada hore u gelinaysaa hog iyo shanaag? Adaa ummadda iska saaray, adaa gooni u baxay, adaa yidhi maamul goboleed baan ahay, adaa yidhi calan baan wataa, adaa yidhi waxaan ahay ismaamul. Ha waayahay, maxaad ka soo faa'iiday marka? Waxaa ka faa'iiday inaa nin qayrkaaya aad dhahdo xukun, lacagtana dhac, tug, adnaa ku gaajoosto, ka cararto, beerka dhulka lagu wada hayaa. Taasaad ka qaaday. Wal weyn baa Ilaah lagu baryaa midnimada ummadda. War waxaa un keliya loo baahan yahay sharci inaan dhisno. War yaa sharci na xukumi karo? Cadaalad yaa noo keeni kara? Kitaabka Ilaah baa cadaalad lahaa. Yaa cadaalad ka Soomaali lagu qaban kara ma jiraan. Yaa noo keeni kara inaad dhahdo marka cadaaladda lagu keeno? Yaa cadaaladda noo keeni kara dhahdo? Okay, halkaa aan kaga baxa tana. Waxaan rabaa inaan maanta maamul madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaanka Soomaalida ay maqlayaan. Anigu hal kastaan idiin haayaa, si kasta oo wanaag idinkugu sheegana waa hayaa, laakiin idinka wanaag ma rabtaan, ma rabtaan. Tuugo isu timid baa tihiin. Maanta maxaa xala? War ilma adeerayaalow, dastuurka waxaad gelisaan inuusan madaxweyne noqon karin nin maamul goboleed madaxweyne ka soo noqday. Wallaahi waa xalka Soomaaliya. Wallaahi baana doorasho dambe laisku qabsanayn. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan doorasho weligeedoo dambe laisku qabsanayn. Geliya waayo ninkan maamul goboleedka ah lacag buu helayaa, Soomaali oo dhan buu xanibayaa. Marka siyaasaddii oo dhan buu xanibayaa. Kursiga inuu lacag yuhu ogaanayaa, xildhibaanadiisii lacagtiisu caqabad Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa madaxweynihii wax wadi lahaa ama horumarkii la wadi lahaa. Inana tuugba ha ahaado, wixii yaraayo madaxweyne kastaba oo Soomaaliya maanta soo maro, tuugiisaba ha ahaado, wax yar oo system oo socon lahaa ayuu xanibayaa. Laakiin haddii taa la geliyo, maamul goboleed kasta dowladda federaalka wuu la shaqayn lahaa madaxweyne kasta, sababtoo ah hami kagama jira halkaas. Weliba wuxuu ka shaqan lahaa lacag, weliba uu u nacmalayn lahaa. War maanta idinla talinayaaye, intaa baarlamaanka fariisataan, suusan madaxweyne Xasan ka dambeeya uusan nin guddoomiye gobol soo maray maamul goboleed uusan u noqonin oo loola shaqeeyo. Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahan kugu dhaarshay, dad baa maamul goboleedkoodii waxay u xanibeen oo dadkiisa u caburiyey inuu madaxweyne ku noqdo. Siyaasaddii Soomaaliya oo dhanna waa curyaamiyey. Ma dhici doonto taas. Maxaa dhacayo? Ninka shacabka ee caadiga ah, aqoon-yahanka caadiga ah ee ka dhashay Puntland, Somaliland, Jubbaland, Muqdisholand, meesharta dheh, isagoo iskii ah buu u imaanaya madaxweynenimo soo sharaxaya. Laakiin isagoo maamul goboleed madaxweyne ma noqon karo. Ninkii madaxweyne raba xataa maamul goboleedku ka carari lahaa, si aysan iskaga hor imaanin madaxweyneyaasha iyo maamul goboleedyada iskaga hor imaanin. Ilahan kugu dhashay, xataa doorasho xitaa dhibaato noogama imaateen. Ilahay igaga sarreeyo. Haddaa tan gelisa xataa maanta oo arrintan uu geliye Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi tolmi Xasan inaanan been kuu sheeginin, Deni isagoo orday u imaan lahaa oo dhihi lahaa arrintaa jooji, waa heshiinaynayo. Caawa hadduu baarlamaanka Xasan iyo baarlamaanka ay bilaabaan qodobka in la geliyo, Deni wax kastuu ka tanaasulayaa, dalkaana waa hagaagayaa. Ma gelin kartaan intaa bis? Okay, waxaa iga dhaadhici lahaa marka oon rabaa inaan wax weydiiyo. War nin maamul goboleed madaxweyne ka noqda waa nin qabiil usoo noqday madaxweyne. Madaxweyne qaran ma noqon karo. Madaxweyne qaran waa ka xaaraan, sababtoo maamul goboleed haddaad maqasho waa qabiil. Maamul goboleed waxaa la dhihi karaa gobolladii hore ee Soomaaliya isku jiro. Hadduu noqdo ninkaas waa okay. Galmudug iyo muxuu ahaa Puntland oo hal maamul goboleed ah, yes. Laakiin qabiil walba meel buu xariiqday oo yidhi anaa iska leh. Ninkaa marka muxuu ku soo kordhinayaa Soomaaliya hadduu madaxweyne noqdo? Wuxuu ku soo kordhinayaa, caawa xasuuso, inuu qabiilkiisa madaxtooyada wada geeyo, inuu ciidankii halkaa u joogo halkaa keensado, inuu ka shaqeeyo danihiisa iyo danaha qabiilka. Hay-adaa keenay marka qaran 40 milyan oo dad oo Soomaaliyeed oo rajo ka sugaysa waxba uma qaban karo, uma qaban karo. Marka waa ka mamnuuc. Waa anigoo maanta soo istaagoo dhaho ama qof Soomaaliya soo istaagoo dhaho madaxweynaha qabiilkaygaan ahaa, qabiilkaygan wax u qabanaya, madaxweynaha lii doorto qaran. Ka war, ilahan ku dhasho, taasay la mid tahay, wallahi taasay la mid tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka maqlaya idinkay dhammaantiin iyo shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, seek aan u aqbali karaa nin maamul goboleed sheegtay oo qabiilkiisii maamul goboleedka yahay inuu madaxweyne qaran noqdo? Madaxweyne qaran waxaa noqon kara dad dad isku hayo, dad magaaladiisii dadka iskugu hayaan, ummaddii Soomaaliyeed ay ku wada noosha. Waxaa madaxweyne noqon karayo nin shacab ah oo ka soo jeega Puntland, Jubbaland, Somaliland, Muqdisho, waxa harta sheego, oo aanan maamul goboleedka aan shaqo ku lahayn, oo siyaasi ama aqoon-yahana madaxweyne noqon karo. Ilahan kuu dhashay. Xitaa haddii maanta madaxweynenimada Soomaaliya laga dayn lahaa bese labadan qabiil ee dhahayo waxaan rabaa madaxweynaha iyo oo is sharciyeeye sharci dastuur ku oolin ee Daaroodka iyo Hawiyaha, haddii laga dayn lahaa xataa oo la ilaa madaxweyne nin kastaa noqon karo oo Soomaaliya la dhihi lahaa, xitaa ninka madaxweynaha noqdaa xitaa shacabka Soomaaligu qiimay lahaa, shacabka Soomaaligu ka baqi lahaa. Laakiin nin Daarood ku yimid madaxweyne ku yimid, afartaadi sana haystaa wey, wax harta samee, sida Xasan uu samaynayo kale, Hawiyaha uu samaynayo kale, waa noocaas. Laakiin dal baa ku baaba'ayo, dad baa ku baaba'ayo isaga, laakiin dhaqaalu ka samaynaya, ma garata? Juhaaladana wuxuu ku saxlaya anaa ree hebel. War aniga hadduu ree hebel yahay, adeerkay sheegsan, aabbahay ku dhalay oo bahda kalenta ama adeerkay mid ku dhalay, hadduu madaxweyne maxaa iga gala anigu? What the important? Ani nololaan rabaa, anaa shakhsi ah, nololaan u baahanahay. Waa Ilaahay iima keenin adduunkan inaan qabiil kale ka hadlo, inaan dan kale dad kale dantooda ka shaqeeyo. Ilaahay wuxuu ii keenay inaan aniga iyo carruurtayda iyo waalidkii bes aan daryeelo iyo naftayda aan daryeelo. Aakharana maxaa lii weydiinaya haddana markii lii geliyo godka madow? Maxaa lii weydiinaya? Liima weydiinayo ree hebel xageed ka soo tagtay, hebel maxaa wax u qaban weydiy, maxaa Soomaali maxaa u wax qaban weyday, xitaa lama weydiinayo.
Waxaa lii weydiinaya waxa waaye, war adigu diintii Ilaahay maxaad u qabatay? Adigu naftaada aan ku siiyey maxaa ku qabatay? Adaa lagula xisaabtamayaa. Marka waay aan adduunka ciriiri iskaga dhigayaa? Waay aan waxba iisoo kordhinayna waqtigiisa ku dhuminayaa? Waa nooca cudur ugu daran bini'aadan gala, maskaxda gala waayo oo kansarka ka xun. Khayra idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaha waxaan rabaa inaan inta ku raaciyo, diyaarad baa ka degtaa lagu argixisada, soo maha? UN leh. Hal diyaarad baa lagu sheegay, waa been, laba diyaaradood waaye. Hub iyo lacag bayn u geeyeen iyo rag khubaro ah oo soo siiyey kaartadii Soomaaliya ay ku qabsan lahaayeen. Inaanan been sheegayno, run sheegayana dardaradooda ku ogaan doontaa. 4 wiig maanta ka bilow gudaheed ah dardarrada argixisada miyaad maqlaysa maalmahan? Maya. Dardaradooda fiirso, meeshanay qabsadeen, halkanay usoo dhawaadeen, intanay soo baxdeen. Adigu nooca nashqadii la siiyey anigu kuma warqabo, laakiin nashqadii Soomaaliya lasoo siiyey, Ilaahan kugu dhaashay. Midda kaloo idin xaqiijinayo oon raba inaan idin tusaayo ina waxani ay run tahay. Weli ma aragtin diyaaradaha UN-ka meesha ku dhaco argixisada soo saarto dhahdo diyaaraddanaan ku qabsannay, dadkanaan qabsannay, shacabkanaan ku qabsannay? Intaa ay weligood ma soo saarayaan, weligood ma waxaan sirdoon ba u shaqeeyaan. Isla diyaaraddana la soo celiyaa. Ka warrama haddaa idin dhamme aaminaysaan? Isla diyaaradda la soo celiyaa, dadkan lagu soo celiyaa, laakiin markaa dambe ma ogaan kartid. Weli diyaaradihii dhacay oo dhan ma aragtay argixisada oo dhahaysa diyaaraddan UN ta kusoo dhacday? Mid kalena waa idin xaqiijinayaa, UN maxay tahay horta ma ka war haysana? Ilaan sirdoon qaran baan ahay. Sirdoonka reer galbeedkaa ku adeegtay UN haddaad maqasho. Saraakiisha marka la rabo dana meel laga fulinayana magaca UN tay isticmaalaan, UN tay soo dhex maraan, dhaqaalahaan UN tay soo maraan. UN tu waa agent u shaqaysa sirdoonada caalamiga. Haddii aad xaqiiq fahmayso, waay reer galbeed ku shaqayso. Intaasaan ku dhahayaa bis, ani intaa ka badan kuma dhihi karo. Dowladdaas u shaqaysa saas u shaqeeyaanayo waa mamnuuc, laakiin anaa kuwa xaqiijinaya dad ogeyn. Dowladaha waaweynkana waxaa waaye guddi bay ka dhigaan, ay leeyihiin ama hubkan baaraynaa, saad aragteen oo kaleeto, sirdoonna waaye, way soo gelinayaan dalka. Ma garatay? UN tana shuruucdooda ahba loo sameeyeyba, dalka sameeyey baaba xasuusnow yaaba shuruucda la galayba, lacagta ugu bixiyana bixiyo. Marka UN haddaad maqasho waa sirdoonka caalamiga waaye, laakiin magac alla diday waaye. Caawa sirdoonnadaas hadday u baahdaan inay adiga i dhegaysanayo kuu soo maraan, iyagoo full program oo lacag waday kuu soo marayaan, iyaga adeegsado. Sidaa fahan. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaradoodana ka dareemi doontaa maanta, fiirso leh dardarrada ay samayn doonaan nimankaasay soo arag.